Wacan wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, goob kasta si kastood noola socotaan, nin walba saacadda u tahay aa ku wacnaata ayaan hawada kaa leenahay. Waxaynu soo gaarnay waa haddii aanu idiin soo tumin jirnay barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee fanka iyo fanaaniinta, oo ah run ahaantii barnaamij toddobaad kasta idinkala socotaan shaashada ESTV, isla markaasina idinku aragtaan hadba fanaan lagu wareysanayo suugaantiisii iyo sooyaalkiisa taariikheed ee markaasi muddadii uu fanka kusoo jiray iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu fanka kala soo kulmay. Toddobaadkan waxaa barnaamijka ku marti qaaday fanaanada codka baxsan ee Ifraax Maxamed, Ifraax Qalbi. Ifraax, aabba waa Maxamed, adigana Ifraax baa too dhashi Maxamed baad ka mid tahay. Qalbi, maad qalbi xuntahay mise waad qalbi fiicantahay? Magacu halkuu kaa raacay?
Maya, aan qalbi fiicanahay.
Haye.
Okay.
Mise dadka waxaa tahay markay dadka salaamayaan, gacantu waa qalfoofe, qalbigaa ku salaamay?
Ah, qalbi saliim.
Marka halkaas uga cortay.
Haye.
Aad baad u mahadsan tahay, halkaa kasii wad baan ku leeyahay. Ifraax, su-aalo badan baa caawa ku yaal, heeso badan oo cusub ood ku mashquulsanaydna halkan baad rabtaa inay dadka kula wadaagaan. Qalbi furnidii lagu sheegayeyna kaama muuqatay, waa inaan kaa aragno adigana. Aad iyo aad. Waxaan jeclaan lahaa marka koowaad, Ifraax halkee bay ku dhalatay, xaggee bay wax ku baratay, fanka halkee bay ka bilowday, taarikh nololeedka Ifraax oo dhamaystira.
Habboon, waa su-aal fiican. Anigu waxaan ku barbaaray Jigjiga, isla goobtana joognaa, caasimadda DDSI. Waxbarashadana waxaan ku bartay isla Jigjiga un. Dhalashadana waxaan ku dhashay Dhagax Buur. Waa Jarar.
Waxbarashada ilaa heerkeed ka gaadhaa la odhan karaa, Ifraaxay?
Aduu ilaa sideedaad Ayaan kaga hadhay oo fankan baan waxbarashadii bay jiitay.
ayaad kaga hadhay. Fanka unba ku Waxaad kamid ahayd Haweenka odhan jiray nine ama nin ma ku jirtay?
Fankan bay qaatay. Exactly.
Aad baad mahadsan tahay, Ifraax. Fanka ma waxaad kamid ahayd ardaydii ku jirtay ubaxyada dugsiyada, mise waxaad ahayd dadkii fanka muddadaba uu ka dhex guuxayay ee naawilaya mar in ay noqdaan fanaaniin?
May, habboon, iyo su-aal fiican. Haddaan su-aasha kaaga jawaabo, kumaan jirin ardaydii ubaxa ka hees jirtay iskuullada, laakiin anoon iskuulla ka heesin baan fanka weligii baan xiiseyn jiray. Waqtigaan isiri aad fanaanad noqotidna, wallaahi waqti badan ba igumay qaadanin, basi dhib yar ayaan fanaanad ku noqday.
Haye, yaad fanaanad ku Yaad uga garab sheeganaysaa oo inay maanta Ifraax xeerkaa gaadho iyo heesaha caan baxay iyo muuqa caan baxay iyo codka caan baxay ee dunida qabsaday, yay uga mahad celinaysaa, ay leedahay fankayga lug buu ku lahaa?
Wallaahi waxaan dhihi karaa fankayga waxaa lug ku lahaa dee dad badan oo way jiraan garab igu siiyey. Example haddaan soo qaado fanaaniin, xataa waxaa jirta fanaanad hadda ka baxday fanka ani agteeda aada qaali igu ah, waa Faadumo Qarjiqood.
Maasha Allah, fanaanadeeni weyneed, halkan baan si kaliya laaba uga salaameynaa.
Fanaaniin badan oo dee markaan fanka kusoo biiray garab igu siiyeyna way jireen.
Oo ku gacan qabtay.
Haa.
Waa hagaag.
Iyo asxaabteeda in badan oo ka mid a.
Ifraax, muddadii aad fanka ku jirtay, su-aalahaagu waa googoos. Ifraax Qalbigeed, muddadii aad fanka ku jirtay, xaaladii kuga adkayd eed kala kulantay fanka, eed istiri walle xaaladan waxay u baahan tahay go-aan qaadasho, ama inaad ku go'do ama inaad ku guulaysato, teebay ahayd?
Haboonay, ilaa imika fanka anigu wax caqabada kalamaan kulmin. Dee aniga kuu sheego kuri fanka si yaroo fudud baaban ku galayo. Markii keliya niyadeeda kusoo dhacday inaan fanaanad noqdaba, si yaroo dhib yar baan ku galay.
Marba haddii aad
Wax caqabadana ilaa up to now wax caqabada kalamaan kulmin fanka.
Marba haddii dhibaato la sheega, de waxaa kasoo horjeedaa amaba se la wadaagana waa farxad.
Waa farxad iyo
Bal markaa wixii ugu farxadda badnaa ee aad fanka ka hesho ama hadiyaddii ugu la yaabka badnayd ee intaad fanaanada aad ahayd aad ku heshay magaca fanka, teebay ahayd?
Haboon, su-aashaad weydiisay waa su-aal fiican. De fanka heerka hadda aan ka taaganahay waxaan ku gaadhay, kow horta qofku wuxuu fanaan noqon karaa markuu uu leeyahay space dhisan, ama cod ha noqoto ama qofka ha noqoto, qurux ha noqoto. Quruxduna maaha physical, oo gudaha qofka biniaadanka ah.
Qalbigiisa.
Qalbigiisa ha noqoto, cod ha noqoto, waxyaabo badan ayaa horta fanka Laga dhaxlaa.
laga dhaxlaa. Marka hadiyaddii fanka ka heshay.
Marka anu Hadiyaddii fanka aan ka helay, de magaca wax ka qaalisan ma jirte. Magaca baan ka dhaxlay.
Magac baad ka dhaxlay.
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay, Ifraax, aad baan ku salaamayaa. Hees waxaa jirta la yidhaahdo heesahaaga cusub ka mid ah, Xulasho. Marka weli ma xulashadii baan ku jirnaa?
Haa, xulashada kule habboon nagama maqnaba.
Aad iyo aad. Ereyadaasi yay ka soo maaxdeen, laxanka iyo muusikada?
Ereyada iyo laxanka waxaa iskale Cabdifatax Mukhtaar, waxaan ka salaamayo. Muusigana waxaa ku laaray Cabdiyare Abiib, codkuna waa aniga.
waa Aad baad u mahadsan tahay. Bal heestaasi xulasho iyo codkii baxsanaa ee Ifraax Qalbi, daawasho wacan.
Xusuustaadu mankiyo xiskaygay la daristo, xaqiiq baan ku jecelahay xaqiiq. Xusuustaadu mankiyo xiskaygay la daristo, xaqiiq baan ku jecelahay xaqiiq. Xilliba xillibuu kasii xad jiro, xaddhaaf igu sii noqdaa, xubbigaagu gacaliya xanuun xanuun buu igu hayaa. Xilliba xillibuu kasii xad jiro, xaddhaaf igu sii noqdaa, xubbigaagu gacaliya xanuun buu igu hayaa. Xulashadii gayaankow haggaba kaan xigtaysto, xilkaskii ideeqo xabiibi meel mari jacaylka. Xulashadii gayaankow raggaba kaan xigtaysto, xilkaskii ideeqo xabiibi meel mari jacaylka. Xaggaygay ku badanto, weli waan uu xidhanahay xaqii. Xurmadaadu laabtiyo xaggaygay ku badanto, weli waan uu xidhanahay xaqii. Xubbiba xubbiba kasii xad jiro, xeel dheere dookha, xayirada keeno xanaanu xanaanu ka rabaa. Xubbiba xubbiba kasii xad jiro, xeel dheere dookha, xayirada keeno xanaanu xanaanu ka rabaa. Xulashadii gayaankow raggaba kaan xigtaysto, xilkaskii deeqow xabiibi meel mari jacaylka.
Ragaba kaan xigtaysto, xilkaskii deeqo, xabiibi meel mari jacaylka. Xulashadii gayaanko, ragaba kaan xigtaysto, xilkaskii deeqo, xabiibi meel mari jacaylka.
Waa hagaag Ifraax, heestaasi xulashada gayaankii iyo xilkaskii iyo deeqow xabiibi meel mari jacaylka.
Jacaylka.
Waa hees, waa hadal nin weyn iyada, hadal nin rageed kuwaaye qaato halkaasaad iyada dhigtay. Marka waxaa leeyahay abwaanka afkiisa ay kasoo burqatayna aad baad u mahadsan tahay. Ifraax, weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalihii googooska ee dhinacaaga ku harsanaa. Heeso badan baad qaadaa. Heesaha badan ee aad qaado mid kasta marxalad gooniya ku timaada, mid abwaan kula jeclaado, mid aad codsato iyo midda iyadu markaasi heesaha aad iska qaadahaba noqoto. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, heesaha aad qaaday heesteebaa ugu saameynta badan oo meel kasta ood maratay iyo bulsho kasta ood la kulantay, maadaama fanaanatooda dadyo kala duwan aad la kulmayso, heesteebaa heesahaaga ugu saameynta badan?
Okay, habboon, su'aal fiican. Hees aan isleeyahay aday ku saameynaysaa ama aan anigu aan xushay waxaa jirta heesta la yidhaahdo Wacad. Cabdishakuur baa sameeya lahadi.
Marka heestaasi dhinaca bulshada marka laga eego.
Dhinaca bulshada marka laga eego, heesta kolley bulshadoo dhan qancisay, saameynaysan cid kasta oo dee ay xaaladaas khusayso.
Marka Ma kugu dhiirigelisay inaad hees la mida soo saarto?
Aniga haa. Aad iyo aad.
Aad baad umahadsan.
Waana soo saaray kuwo kale oo ka dambeeyey.
Dhinacii su-aalahaagaan kusii soconaya. Ifraax, su-aasha kale xigta waxa weeye, aadamaha qof walba waxa uu leeyahay dabeecadu gooniya. Su-aashaydu markaa waxay tahay, Ifraax, haddii la dhihi lahaa dunida aynu ku noolnahay noloshaada halkeed ku dhammaysan lahay, oo lagu dhihi lahaa Ifraaxi waxaanu hadiyad kaaga dhignay in meesha ay maanta Ifraax niyeysato ay ku noolaan karto dunida aadka u faraha badan?
Okay, waa su-aal fiican, habboonay. Anagu waxaan jeclaan lahaa dunida inta iga dhiman inaan ku qaato ama aan ku noolaado waa deegaankayga.
Magaalada Jigjiga.
Magaalada Jigjiga, caasimadan aan ku noolahay ee DDSI.
Haye, taasaa ku qorshaysatay.
Taas ay qorshaysan.
Aad baad u mahadsan tahay. Heesihii baynu dhex galaynaa. Guyaal waa xilligan aynu ku jirnaa ee barwaaqada, waa kii jiilaalkii iyo abaarihii wixii laga soo noqdo dee barwaaqa haddana bulshada ayna awileysaa. Hordhaceediina waynu aragnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta dambena inay noqoto mid barwaaqaysa. Heestan yaa curiyey?
Heestan waxaa curiyey abwaan la odhan jiray Cabdisalaam, Ilaah u naxariisto.
Eeba naxariistii jannaa ka waraabiyo.
Laxankana waxaa iskale Faaduma Qarjiqood.
Faadma Qarjiqood.
Qarjiqood ayaa iskale.
Maasha Allah, aad baan u salaamaynaa, fanaanad weyn oo aad u qiimo badan. Aad baad u mahadsantaha ku leenahay. Laxanka?
Faaduma Qarjiqood.
Muusiqa?
Muusiga Mawlid Xasan Faarax dhameeye.
Waa hagaag.
Aan laxanka salaamayo.
Dhammaan aad baan u salaamaynaa, abwaankana Allah u naxariistaan leenahay. Heestaasi Guyaal iyo codkii baxsanaya Ifraax Qalbina mar kale iga hanta.
Inayohowgu iyo dayranigamayidiidyo gabashada xishoodkiyo gabadhnimay qaatee. Inayohowgu iyo dayranigamayidiidyo gabashada xishoodkiyo gabadhnimay qaatee.
Geesigaanu galangalay kuleesowkan igu simay, kuleesowkan igu simay. Wuu igubay jacaylkuye, geesigaanu galangalay kuleesowkan igu simay, kuleesowkan igu simay. Waan kaa gudoomo, wuu igilgilay jacaylkuye, guri raxo iyo nabad Allahayo na gaadhsii. Waan kaa gudoomo, wuu igilgilay jacaylkuye, guri raxo iyo nabad Allahayo na gaadhsii. Jacaylkii guyaal badanna lagoohi jiray, gamadanaada dhaxantiyo goob cidla ah wayan jiray. Jacaylkii guyaal badanna lagoohi jiray, gamadanaada dhaxantiyo goob cidla ah wayan jiray. Haddan gabagabeeyoon dhaliyay golkii caashaqa, guriyo aroosiyo, galbis raaxalaan helay. Haddan gabagabeeyoon dhaliyay golkii caashaqa, guriyo aroosiyo, galbis raaxalaan helay. Waan kaa gudoomo, wuu igilgilay jacaylkuye, guri raaxo iyo nabad Allahayo na gaadhsii. Waan kaa gudoomo, wuu igilgilay jacaylkuye, guri raaxo iyo nabad Allahayo na gaadhsii. Waan kaa gudoomo, wuu igilgilay jacaylkuye, guri raaxo iyo nabad Allahayo na gaadhsii.
Waa hagaag.
Intaas aynu kaga nimaadno heestaasi Guri Raaxo Badan, Rabbiyowna Gaadhsii, iyo codkii baxsanaa ee Ifraax Qalbi. Ifraax, laba su-aalood baan isku kaa raacinayaa. Labiska aadamuhu xidho kalarkeeda ugu jeceshahay, cunto la cunana ama cabitaan ha noqoto ama aadamuhu wuxuu quuta ha noqday, maxaad ugu jeceshahay ood inta badan agtaada inaad ka weydahay aad kuugu adag tahay?
Okay, su-aal fiican. Labiskan waxaan jeclahay inta badan pinkiga, xariga baajka iyo madowga aan xidhanahay.
Maasha Allah, haye, sax.
Dharka markaa aboon waxaan dhihi karnaa kalar keliya qofku de kuma ekaan kare. Marba kalarkii adig ku qanciya baad xidhan.
Laakiin saddexdaasa si gaara.
Saddexdaasa si gaara, laakiin aan
Cabitaankii iyo cuntadii haddaad gashan?
Wallaahi taan haddaan kaaga jawaabo, anigu waxaan odhan karaa cuntada lafteeda dee waxaan ku cunin baa la cunaa baa la yidhi. Waxaasaan jeclahay kuma dhihi karo. Laakiin waxyaaba nafteeda khaas ahoon dhihi karo waan xiiseeya way jiraan.
Maxaa kamid a bal lacala martiqaad haddaa Haddaad nooga baahato ama aan ku marti qaadno, dee sow inaan Ifraax waxaasay jeclaydo waagan waraysiga ka qaada saasay ahayd, ama dad badan oo de hadda ku daawanayo ku taageera.
Martiqaad.
Bariis yaa tiri, maraqana ku darso.
May, maraqa hilibkiisa ma fiicnin.
Cabitaankii?
Cabitaankana juice-ka oo dhan waan jeclahay cabitaanka. Aad baan isugu fiican.
Aad baad umahadsantahay. Bal heesta aada is leedahay dhammaan daawadayaasha xilligan aad sor fadhidaan waxay u tahay gashi ama waa hees u qalanta waktigowga qaaliga inoo hureen, waa tuma?
Heestan waxaa la yidhahdaa Weheshi. Ereyada waxaa sameeyey Beli Gurfe, laxanka waxaa iskale Cabdiabiib iyo muusiga, aniguna Ifraaxan waan ku luuqeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal heestaasi Weheshii iyo codkii baxsanaa Ifraaxna waa tan mar kale daawasho wacan.
Nafaa jecel weheshigaaga, nasiima u tahay agtaadu, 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 naruuro naruuro u yahay warkaagu. Nafaa jecel weheshigaaga, nasiima u tahay agtaadu, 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 naruuro naruura u yahay warkaagu. Nalba uga shidan korkaaga, nurbay ka hesha agtaada, nasteexay u tahay salaantu, bishaada baad u tahay bildhaanta. Nalba uga shidan korkaaga, nurbay ka heshaa dhankaaga, nasteexay u tahay salaantu, bishaada baad u tahay bildhaanta. Kaskaaguna waanu xuseen, maxaa naxariista dhaafshay, maxaa naawilaad qof maqan nayaayiro ku xanibay, maxaa kaa noog shuruux Adoo naaxinaya doona. Kaskaaguna waa nuxuuse, maxaa naxariista dhaafshay, maxaa naawilaad qof maqan nayaayiro ku xanibay, maxaa kaa noog shuruux adoo naaxinaya doona. Maanku naasibay jacaylku nooc baa tahay ilaaca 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 nanaysa nanaysta udiid hankayga. Maanku naasibay jacaylku nooc baa tahay ilaaca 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 nanaysta nanaysta udiid hankayga. Nasiib weeyaan dulqaadku, nicawban ka heli xaqa dhowrka, nafaqu ii yahay kalgacalku, nishaad baad u tahay bildhaanta. Nasiib weeyaan dulqaadku, nicawban ka heli xaqa dhowrka, nafaqu ii yahay kalgacalku, nishaad baad u tahay bildhaanta. Kaskaaguna waa nuxuuse, maxaa naxariista dhaafshay, maxaa naawilaad qof maqan nayaayiro ku xanibay, maxaa kaa noog shuruux adoo naaxinaya doona. Kaskaaguna waa nuxuuse, maxaa naxariista dhaafshay, maxaa naawilaad qof maqan nayaayiro ku xanibay, maxaa kaa noog shuruux adoo naaxinaya doona. Kaskaaguna waa nuxuuse, maxaa naxariista dhaafshay, maxaa naawilaad qof maqan nayaayiro ku xanibay, maxaa kaa noog shuruux adoo naaxinaya doona.
Waa hagaag, intaas aynu kaga nimaadno heestaasi. Erayada iyo laxanka iyo muusiqa iyo codkuma kala dhacaan. Waana hees run ahaantii aada u qiimo badan. Waxaynu soo gaadhnay qaybihii u dambeeyey iyo su-aalihii oo dhammaad maraya. Ifraax, waxaan jeclaan lahaa su-aasha xigta ee aan rabay in ku weydiiyo. Noloshu way noocyo badan tahay.
Waatan oo adduunkuna isbedelada iyo waxa ku badan, maalin walba wax cusub baad la kulmaysaa. Bal markaa dhegahaaga maxay u nugul yihiin oo inta badan marka aad gurigaaga joogto aad jeceshahay inaad dhegaysato ood ku nasato?
Aboone, su-aal fiican. Guriga markaan joogo, horta inta badan dumarku hawshun bay ku mashquulaan. Haddaan taa kasoo gudbana, waxaan jeclahay gabayooyinka ama tixihii hore, abwaanintii hore, si aan wax uga faaidaysto, maadaama fanaanada inaan dhegeysto.
Aad baad umahadsantahay. Bal heesaha kuwa muuqaalka marka laga tago, kuwa dhegeysiga, heestaad jeclaan lahayd in aad iyadana inoo soo gudbiso waa tuma?
Heestan Arxan baa laydhaa. Waxaa sameeyey Cadstaax, abwaan laydhaa Qiiro Cadstaax Carab.
Haye, laxanka?
Laxanka waxaa iskale Xirsi Maxamed Caanoole.
Aha, Xirsi Cabdullaahi.
Xirsi Cabdullaahi Caanoolaa leh. Aniguna waan ku looqeynaya.
Muusiqa?
Muusiqa Mawlid Xasan Faarax.
Aad baan u salaamayaa dhammaan ciddii gacanta ka geysatay hirgelinta heestaasi.
Salaamayna.
Mar kalena waatan heestii, daawasho wacan.
Anigoo ku jecelo ibka noole keliga kaa eeganayo, adigu weyn tahay. Anigoo ku jecelo ibka noole keliga kaa eeganayo, adigu weyn tahay. Arxan haddaanadii noqon oonad urnugayliyo ii ahayn sidaan ahay, ii ahayn sidaan ahay. Arxan haddaanadii noqon oonad urnugayliyo ii ahayn sidaan ahay, ii ahayn sidaan ahay. Ogoweynay arwaaxdani ka adkaysanayso, mara ilinta caashaqa aanay kula imanayn, mara ilinta caashaqa aanay kula imanayn. Ogoweynay arwaaxdani ka adkaysanayso, mara ilinta caashaqa aanay kula imanayn, mara ilinta caashaqa aanay kula imanayn. Naftan aragtidaadu onkuu kaga baxayo, indhahayga nuurba ogo adu tahay. Naftan aragtidaadu onkuu kaga baxayo, indhahayga nuurba ogo adu tahay. Ubaxyada jacaylkeen ku abuuray adi haddaad ilaashan weydo, ku abaarsan maayo. Ubaxyada jacaylkeen ku abuuray adi haddaad ilaashan weydo.
Adkaysanayso mara ilinta caashaqa aanay kula imanayn, mara ilinta caashaqa aanay kula imanayn. Ogow inay arwaaxdani ka adkaysanayso, mara ilinta caashaqa aanay kula imanayn, mara ilinta caashaqa aanay kula imanayn. Ogow inay arwaaxdani ka adkaysanayso, mara ilinta caashaqa aanay kula imanayn, mara ilinta caashaqa aanay kula imanayn.
Waa hagaag, intaasaanu kaga nimaadno heestaasi. Marna ubaxyada caashaqeen kuu abuuray haddaad ilaashan weydo ku abaarsan maayaan.
Ku abaarsan
Marbaad haddaad geestaada ka ilaalin weydo inay ku abaarsadaan habeenkii xalayoo tegay baa tiri. Halkaa iyada wacad baad ku gashay. Aad baad umahadsan tahay, Ifraax Maxamed, Ifraax Qalbi. Aad baan ku salaamayaa, waan kaaga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka. Heestii ka mid ahayd heesihii heesahaaga saamaynta ku lahaa, wacad, baynu barnaamijka jeclaan lahayn in aynu kusoo xidhno. Intaynaan barnaamijka soo xidhin, dee yaad halkan rabtaa inaad ka salaamto?
Okay, su-aal fiican. Halkan waxaan ka salaamaya marka hore labadeeda waalid, dhammaan faamilkayga, asxaabtayda, taageerayaashayda, dhammaan fanaaniinta meel kastay joogaan, gaar ahaan fanaaniinta DDSI, adigoo Habonigaas iyo bahda ESTV waan salaamaya iyagana.
Sax, aad baad umahadsan tahay, Ifraax Maxamed. Su-aalkaa kuguma eka. Intaas waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta ee toddobaadkan. Waxaan jeclaan lahaa bal heesta wacad ee barnaamijka aynu kusoo gunaanadayno, erayada, laxanka iyo qaybta muusikadaba.
Erayada waxaa iskale Cabdishakuur Alaahadi, laxanka waxaa iskale Cabdi Abiib iyo muusiga oon halkan ka salaamayo. Labadoodaba waxaan leeyahay
Aad ba umahadsan yihiin Cabdiyar Abiib iyo weliba Cabdishakuur Alaya Hadiig. Aad baan u salaamaynaa. Heestaas wacad ayaan idinkaga tegaynaa. Waxaan mahad celinayaa dhammaanba farsamo yaqaanada ka qayb qaatay barnaamijkan fanka iyo fanaaniinta. Waxaa ugu horeeyaan farsamo yaqaan Axmed Mahdi Muuse iyo Nadiir Bashiir Maxamed. Waxaan mahad celinayaa habeeyaha barnaamijka Ilyaas Ibraahim Cali iyo dhammaanba ciddii kaalin ka geysatay hirgelinta barnaamijkan fanka iyo fanaaniinta. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, aniga iyo Ifraax waxaan idinkaga tegaynaa heestii wacad. Amaana Allah.
Naftii wehel caashaq waxay ku bidaysay, miyaad ka warhaysa walaaca ku ogan? Miyaad ka warhaysa walaaca ku ogan? Naftii wehel caashaq waxay ku bidaysay, miyaad ka warhaysa walaaca ku ogan? Miyaad ka warhaysa walaaca ku ogan? Mawaara jacaylku haddaan la wadaagin waxyeeliyo dheefe. Mawaara jacaylku haddaan la wadaagin waxyeeliyo dheefe. Xubbigii wadnahayga wanaagu ku beeray, maxaa waysanaanta wisiisi u loogay? Sawtaadu cadkeena wallaha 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 ku.
Dooqu wacnaan kuma toosto haddaan laiswanaajin. Wadiiqada dooqu wacnaan kuma toosto haddaan laiswanaajin. Xubbigii wadnahayga wanaagu ku beeray, maxaa widsanaanta wisiisi u loogay? Sawtaad wacadkeena wallaha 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 ku maraysay. Xubbigii wadnahayga wanaagu ku beeray, maxaa widsanaanta wisiisi u loogay? Sawkaad wacadkeena wallaha wallaha wallahaad ku maraysay. Xubbigii wadnahayga wanaagu ku beeray, maxaa widsanaanta wisiisi u loogay? Sawtaad wacadkeena wallaha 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 ku maraysay. Xubbigii wadnahayga wanaagu ku